بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore iyo mar walba iyo xilli walba iyo xaalad walba Ilahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala, oo mudan inaan u mahad celino Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Wax walba wanaaga isagaa ina siiyey, wax walba oo dhibaatoana isagaa qadaray, xikmad buuna ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib culimadu waa mahadsan yihiin, jazaahum allahu khayran, Doctor Cabdilcasiis, Sheekh Cabdilqaadir, culimada kale, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan. Laba arrimood layskuma doorsado: sheekhaaga wakhti walba kula jooga iyo wadaad habeenku maray oo ku martiyey, layskuma beddesho. Marka culimadana iyagaa culimadiina, dacwadana Ilaahay fadliga iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey. Marka annagu wax weeyaan muxuu ahaayey soo booqasho iyo warxaalku seeya umaa insha allahu tacaala idiin soo marnay, laakiin cidda mudan runtii midhahan iyo khayraadkan iyo wanaaggan in looga mahad celiyo bacd Allah waa iyaga weye. Intaa kadib walaalayaal, reer Migori, Allah tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii wanaageed haysataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin siyaadiyo, wixii dhibee idin hayana Ilaahay idinka qaado, wixii soo socdana Allah idin garab mariyo. Innaga iyo muslimiinta oo dhan meel aan joognaba Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna barakeeyo. Kelimadu way kooban tahay insha Allah, ma dheeraan doonto, si waxoogaa aynan su-aaluhu waqti dheer u qaadan haddayba jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala walaalayaal wuu ina abuuray, waana qirsannahay inuu ina abuuray. Hadduu ina abuurayna abuuristeenna ujeedduu ka laha. Ilaahay bilaash waxuma sameeyo, oo bilaashka iyo ciyaar ciyaartu dee bini aadanka in badanoo caqlile bayna ka suuroobin. Allaha kownkan abuuray waa ka nasahan yahay, waana ka fog yahay inuu ciyaar wax u abuuro iyo ujeedda la'aan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen ood malayseen inaan idiin abuurnay ciyaar ciyaar, oo abuuristiinna aanaan dan badan ka lahayn, oo ayna xisaab iyo abaalmarin iyo degmo dambe iyo daar aakhara ayna jirin, ma saasaad malayseen iyo inaan laydin soo celinayn? Fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilaahay arrinkaasi waa ka sarreeya, waana ka nasahanya. Marka ujeeddada laynoo abuuray Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, innagoo aabbaheen Aadam calayhi salaam dhabarkiisa ku uruursan ayaa Allah ina soo kulmiyey. Aadamaha dhan baa la soo kulmiyey, waa la soo ururiyey. Kadibna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meeshaasaa wuxuu inagu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaa waxaan idhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Qiritaanka aan maalinkaa qirnay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaan ku dhalanaynaa.
Oo ilmuhu markuu dhasho oo hooyaday uurkeeda ka soo baxo, wuxuu ku dhalanayaa isagoo xambaarsan ballantii Ilaahay uu ka qaaday oo inuu Rabbi u yahay ah, isagoo qalbigiisu aqoonsan yahay oo garanayu dhalanaya. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo la dhalayo toosnidaasaa lagu dhalayaa, inuu qalbigiisu Rabbi aqoonsan yahay. Markaa kadib wanaaggaa qalbigiisu uu ku dhalanayo ballantii uu qaaday ka soo jeeda waxaa beddelaya marka guriga. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid baa marka intay ka bedelaan wixii qalbigiisa ku jira wanaag ahaa ayay marka qalloocinayaan. Hadduu yahuud yihiin yahuudi bay ka dhigayaan, hadday kirishta yihiin kirishti bay ka dhigayaan, hadduu majuus yihiin majuus bay ka dhigayaan. Ayagaa marka bedelaya fitradii oo qalloocinaya. Ballantaa iyada ah si laynoo xusuusiyo aan Ilaahay hortiisa qaadnay ayaa Alla wuxuu u soo dejiyey kutubta, rusushana u soo diray. Marka qur-aanka laynoo soo dejinayo waxaa layna xusuusinayaa ballan baad horey u qaateen, Ilaahayna ka qaadeen. Rasuulkeena Maxamed sal alla alay wasalam marka laynoo soo diray wuxuu ina xusuusinayaa war Allihii idin abuurtay ballan baad ka qaadeen, ballantii ha ka bixina, ha jabinina ballantaad Ilaahay ka qaadeen. Ballantaasi ayaa marka waxaa lagu sharxayaa saan u gudan lahayn oon u ilaalin lahayn ayuu Ilaahay kutubta ku soo dejiyey, rusushana u soo diray, laga bilaabo Aadam ilaa nabigeenna Maxamed oo u dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadamihii markii ballanta la xusuusiyo labuu u qaybsamayaa marka, mid wuu ku gacan saydhaya, midna ballantii intuu xusuusto ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajinayaa in uu ballantii iltisaamo ilaaliyo. Halkaasaa marka lagu kala baxaya. Sidaas daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa qoladaa ballantii Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay ay la galeen, kitaabka qur-aankuna ku yimid, Nebi Maxamedna sal lla alay slam laynoogu soo diray, ballantaa kuwa ilaaliya inaan noqono. Oo see wey macnaheedu waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala in aad siduu kaa rab iyo siduu kuu abuuray iyo ujeeddadu abuuristaada ka lahaa inaad ku toosto, dariiqa ku toos. Dariiqu waa laba, midna waa dariiqa loocsan oo khaldan, midna waa dariiq toosan. Dariiqa toosani wuxuu ku geynayaa saaad u hayso Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa. Adduunkana inta aada nooshahay wanaag baad ku noolaan. Dariiqa qalloocanna waa dariiqa shaydaanka oo wuxuu ku geynayaa Ilaahay cadhadiisa, cadaabkiisa, ciqaabtiisa, meel aadan mahadinin buu ku geynaya. Labadii dariiqba marka waa laynoo sharxay. Jidka markaad hayso calaamaduu leeyahay lagu garto, soo maaha? Macaalimu ariiq. Labada jid mid walba calaamado lagu gartuu leeyahay. Dadka jidkan hayana astaamay leeyihin, kuwa jidkan hayana astaamay leeyihin. Adiga marka waxaa lagaa rabaa dariiqa horta fahan. Dariiqa intaad fahantay jidka saxda qabso. Dariiqaasi waa dariiqa Allah tabaaraka wa tacaala aan weydiisanayno markay ugu yar tahay habeenkii maalinka 17 goor baan leenahay Ilaahu dariiqa nagu hanuuni, dariiqa toosan. Maalinka waxaynu tukannaa iyo habeenkii ugu yaraan haddaadan sunno tukanin, salaadaha waajibkaa keliya waa 17 ragcadood. Ragcad kastana maxaan akhrinaynaa? Faatixada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Soo ma aragti? Qaybta hore ee suuraddu waa alla ammaan, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, allihii kownkan oo dhan iska lahaa, addoommadiisa ay ahayena maamulayey, naxariista badnaa.
Maalinta dambe aakharo maamulkeeda lahaa, milkiyadeeda lahaa. Markaan Ilaahay saa u soo ammaanno ayaa waxaan leenahay marka ujeeddadii laynoo abuuray oon marka qeexaynaa. Maxaan leenahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adigaasi aan ku soo sifayno oon ku soo tilmaannay ayaan keligaa caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan kuu noolnahay, keligaa baan ku raali gelinaynaa, jidkaad jeceshahaan ku dadaalaynaa. Yaa iyaaka nacbud, cidna wax kula wadaajin mayno waxaad leedahay, xaqaagana inkiri mayno, diidi mayno, keligaa baan ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin, haddaanu dadaalayno oo ku caabudaynana cibaadadaad naga rabtay ma wada keeni karnee, noo kaalmee. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baan kaalmo ku weydiisanayna, Ilaahu noo kaalmee. Oo macnaheedu waxa weeye addoonku waan dadaalayaa Rabbiyow, soomaada i dirin, addoonkaagii baan ahay, inta dadaal igu jirto waa bixinaya, laakiin addoon daciif aan ahaye haddaadan i garab qabanin oo adigu aadan ii kaalmaynin waxba ma samayn karo. Marka waxaad qiranaysaa dacfigaaga, tabardarradaada yaad qiranaysaa, soo maa? Intaa marka lasoo qiray ayaa markaa sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam xadiidkiisa, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam faatixada, suuradda faatixada alla wuxuu yidhi aniga addoonkaygay noo qaybsan tahay. Ya aniga addoonkayga bay faatixadu noo qaybsan tahay. Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu akhriyo, alla wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey. Markuu yidhaahdo alraxmaani alraxiim, alla wuxuu leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygii mar kaluu i ammaanay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmiddiin markaad akhrido, alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay. Hadduuba qiray in maalin dambe oo xisaab iyo abaalmarin ay jirto, waa cadaalad. Ya addoonkayga waa isharfay. Intaasi waa ammaan Rabbi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu akhriyo addoonku, alla wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysa. Adiga Rabbigaa maxaa idinka dhexeeya marka? Waan ku caabudi Rabbiyow, adaana kaalmo ku weydiisan, waa inta adiga Rabbigaa idinka dhexeeya. Intaa markuu akhriyo ayaa alla wuxuu leeyahay walicabdii maa sa'al. Halkaa markaad joogto addoonkaygu wuxuu iweydiistuu leeyahay buu alla leeyahay. Bal fiirsada, maxaad rabtaa? Maxaad dalbanaysaa? Maxaa kuu daran? Xagee ku xanuunaysaa? Waxa kuugu muhiimsan sheego. Waa inagu caawa inta layna hor yimaado lagu yidhaahdo war Faaraxow, ya baahidaadu waa badan tahay, maxaa kuugu daran? Ya mid waxaa laga yaabaa inuu dhihi lahaa dhaqaalaa ii daran, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maya carruurtaasi iga, islaantii baa dhali weyday, caafimaadkii baa si ah, meelahaasaan ku wareegeysan lahayn, soo ma ah? War maxaa kuu daran? Halkaas marka waxaa timid ihdina asiraata almustaqiim. Alla wax nooga muhiimsan ma jire, jidka toosan ugu hanuuni. Soo maaragti? Ilaah kursi isii ma aha, xoolo isii ma aha, carruur isii ma aha, caafimaad isii ma aha. Maxay tahay? Ilaahu dariiqa toosan ugu hanuuni. Maxaa yeele dariiqaa toosan haddii Ilaahay kugu hanuuniyo, waxaan kaloo dhan waa hagaagayaa, waxaan kaloo dhan isagay ku xidhan tahay, aakharadiida adduunkaagu iyaday ku xidhan yihin. Markalat marka ihdina asiraata almustaqiim, jidkaa toosan ilaahu nagu hanuuni. Maxay ka dhigan tahay jidka toosan ilaahu nagu hanuuni? Waxay ka dhigan tahay ilaahow ibar. Ilan jidka intaadan qaadin jidadka kale soo inaad ka taqaano maaha. Ya haddaad Nairobi u socoto, jidka Nairobi haddaadan garanin miyaad aadi kartaa? Marka ilaahu jidka saxsan horta itus oo ibar. Ka labaadna waxa weeye, ilaahu markaan garto raacitaankiisa iwaafaji. Ilaahow jidkaa toosan raacitaankiisa dadku waa ku kala fiican yahay, ka ugu fiican ilaahu iwaafaji oo dhammaystiran.
Waxaa soo gelaysaa Ilaahu dad baa jidka toosan intay qaadeen bay ka leexdeene igu sug oo aana ka leexanin intaan kaala kulmayo geeridu igu imaanayso. Waxaasba macnaha xaggee bay ku jiraan? Ihdina asiraata almustaqiim bay ku jiraan. Marka ducadaas aan ku ducaysanayno, Ilaahu dariiqa toosan nagu hanuuni. Kadib baa dariiqaa dadkii kaaga horreeyey la sheegay, dad Ilaahay u barwaaqeeyey oo wanaagsanaa oo rusul lahaa oo ambiye lahaa oo saalixiin lahaa oo qiimo badnaa oo Ilaahay jeclaaday oo Alla ku sheegay kuwuu u nicmeeyey inay yihiin baa jidkan kaaga horreeyey. Siraata aladiina ancamta calayhim. Markaasaa waxaa la sheegay oo laga dambaysiiyey dariiqa toosan baa waxaa laga qeexay oo laga caddeeyey dariiqyada qalloocsan. Soo hadda maynaa sheegin dariiq qalloocsan iyo mid toosan. Kii toosnaa baan Ilaahay weydiisanaynaa, kuwa qalloocsanna Ilaahu naga leexi baan leenahay. Dariiqada qalloocsan kee way? Waa dariiqa Ilahay ku tilmaamay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwo Ilaahay u cadhooday jid ay mareen iyo kuwo lumay oo habaabay jid ay mareen. Yay kale yihiin? Jidka kuwa loo cadhooday calaamadiisu waxa weeye waa dadaal aan aqoon lahayn. Waa dadaalaysaa soomaalit maya, waa aqoon dheh, aqoontii waad leedahay, garashadii waad leedahay, laakiin camalkii baan lagugu haynin. Kaasi wax weeyaan waa dariiqa Nebigu ku tilmaamay, ku miaaliyey dadka raacay inay qolada Yahuudi hormuud u yihiin, ayagoo xaqii garanaya ayayna haddana diideen, iska garab mareen. Dariiqa labaadna waxa weeyaan waa dariiq maxay? Ruuxii isagoon aqoon lahayn buu dadaalayaa, waa iska gebi dhaclaynaya, waa iska hagabsanaya, habeen gudcur ah iska soco, jid ma haysid, waa iska qardajeexaysaa. Jaahil marka waxa weeye Ilaahay baan caabudi le waayo. Cibaadadaada garan maysid, ma saxsan tahay mise waa khaldan tahay? Salaadaada ma garan maysid, ma asaxday mise ma asixin? Ya yani cibaadaadkii ma garanaysid, laanna aqoontii waadan lahayn. Jid marka camalkii baa ka maqan, jidna cilmigii baa ka maqan. Jidka toosanna muxuu yahay astaantiisu? Aqoontii iyo camalkii, cilmigii iyo camalkii buu kulmiyey. Jidkaa toosan marka inaynu ku toosno ayaa waxaa ku jira marka liibaanteenna adduunya mid aakhira. Diintuba waxay isugu imaanaysaa shariiq dariiqa Ilahay ku toos. Nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam nin la yidhaahdo Sufyaan bnu Cabdillaahi Thaqafi oo saxaabadiisa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada hayraka. Rasuulka Ilaahay ow, islaamnimada dhexeeda hadal i dheh, hadal ii sheeg, wax walba ii ururiya, adiga gadaashaana aanan cid dambe inaan wax weydiiyo u baahanin. Waa su-aal culus. Diintanoo dhan iyo wixii la iiga baahan yahay iisoo koob, hadal urursanna iigu koob, hadalka aada iigu sheegaysana gadaashaada cid dambe yaana u baahan inaan wax weydiiyo. Nabigu sal alla alay wasalam jawaabtuusiiyo u fiirso, waa loo ururiyey, waa loo koobay, waxna loogama tegin. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Allahu akbar. Soo ma rabtid hadalka inaan kuu koobo kuna dhammaystiro? Haa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna dariiqa ku toos. Soo war kooban maa. Iimaan la'aan waxba socon maayo, leanna istiqaamada iyo hagaag iyo toosiddu waxay ka bilaabataa qalbigu inuu tooso, qalbigu inuu iimaan galo, caqiidadu inay hagaagto, ruuxu Ilaahay ku xidhmo, cabsidiisa qalbigiisu ku xidhmo, tala saarto rabbigii isaga aan loo dhaxaynin. Markuu qalbigu tooso oo iimaanku galo oo u noolaado, ilaan qalbi aan iimaan ku jirin waa baktiye, oo uu iftiimo, ilaan qalbi aan iimaan ku jirin waa mugdiye, oo uu noolaado, Markaasaa qalbigu wuxuu amarka u gudbinayaa, toosidii uu toosay wuxuu u gudbinayaa xubnaha. Markaasuu carabku toosayaa, indhuhu toosayaan, gacmuhu toosayaan, luguhu toosayaan, noloshii baa toosi. Marka noloshii ayaa toosi. Xaggey ka bilaabataa? Qalbiga. Qalbiga. Saas daraaddeed baa Qur'aanka qaybihii ugu hore soo degtay, 13kii hore Qur-aanka soo degahaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee Maka uu joogay, waxa inta badan laga shaqaynaya wuxuu ahaa mabda'aas caqiidada iyo tawxiidka in xoogga la saaro. Markii dadkii caqiidada laga dhisay, khuraafaadkii laga saaray, waxyaalihii kale ku dheganaayeen oo dhan laga soo furfuray, ayaa marka waxay noqotay in la yidhaahdo saas yeela, amarkaa qaata, saas fuliya, taa joojiya. Waa diyaar. Marka qul aamantu billaah uma istaqim, toosnow. Toosnow maxaa la yidhahdaa? Midig iyo bidix midna ha u leexan, dariiqu waa toosan yahay. Waa kii haddaan soo marnay, ihdina asiraata almustaqiim. Maadaama jidku toosan yahay, adiguna toos, leexleexashada jooji, laalaabka tooji, ya warwareegga jooji, ya uma istaqim, toos. Maxaa laga wadaa? Wixii Rabbigaa ku faray fuli, wixii Rabbigaa kaa reebayna ka fogow. Sooma koobno? Muxuu Rabbigaa ku faray? Waajibaad yuu ku saaray. Waajibaadkii yaan lagaa waayey. Dantaadaa ku jirta, maslaxadaadaa ku jirta, taada adduunyaa ku jirta, taada aakharaa ku jirta. Shay Ilaahay ina faray ma jiro, rasuulkiisu inoo jidaye ma jiro sal alla alay wasalam, ilaa maslaxa ku jirta, dan baa ku jirta. Ama adigu garo ama ha garanin. Shay Alla inaga reebay ma jiro, rasuulkiisu inoo diiday ma jiro sal alla alay wasalam, ilaa hadduu jiro shaygaasi dhib baa ku jira. Ama diintaaduu dhibayaa, adduunkaaguu dhibayaa, aakhiradaaduu dhibayaa, caafimaadkaaguu dhibayaa, ama adduunkaagu dhibaato ku yahay, ama aakhiradaadu dhibo ku yahay, ama labadaba. Maxaa yeele hadday dani ku jirto laguma badiideenba, soo ma? Hadday xataa dhib iyo dheefi ku jiraan, laakiin dheeftiisu ayna badnayn oo dhibkiisu badan yahay, unbaa laynoo diiday. Xataa dhib iyo dheef hadday ku jiraan, laakiin dheeftiisu badan tahay, laynooma diideen. Laakiin waxaa laynoogu diiday shayga dhibkiisaa badan ama waa dhib keliyaba. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa arxamu araaximiin, waa mid naxariis badan, isagoo ina abuuray, wax dana inaga lahayn, wax nafciya ka soo gelaynin, boqortooyadiisa waxba ku kordhin mayno. Sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam xadiisulqudsiga, Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow dhammaantiin, haddaad midka idinku faajirsan ee idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, aniga milkigayga waxba u dhibi maysaan. Ka idinku fiican haddaad qalbigiisoo kale wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waa camalkiinni oo meel baan idiin dhigayaa. Hadduu kuu xun yahayna adaa goosan midhihiisa, hadduu wanaagsan yahayna adaa midhihiisa goosanaya. Bal u fiirsada makhluuqa, soomaydan arkin? Cid aan dani kugu jirin oo dani dan kugu qabin waxba kuu tari mayso sida qaalibka ah, soo ma? Laakiin Rabbigaa tabaaraka wa tacaala isagoo wax dan gooniya iyo maslaxo isaga milkigiisa u noqonaysa, nafci aan kugu qabin kaana rabin, ayuu ina abuuray tabaaraka wa tacaala. Markuu ina abuurayna waxaan ku noolaan lahayn buu dhulka inoo dhigay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaad ku noolaan lahayd bilaash waa. Hawadii baa laynoo dhigay, soomaalitaan? Waxaan cuni lahayn baa laynoo diyaariyey, ya waxaan cabbi lahayn baa laynoo diyaariyey, dareenkii shahwada saan u gudan lahayn baa laynoo diyaariyey. Allah baa inagu hanuuniyo ina baray, ya nicmooyin badanoo aynaan tirin karin, maba koobi karnaba. Allah intaa markuu inoo galay muxuu inaga rabaa? Haddana wax badan, culays badan laynama saarin, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wanaag buu la rabaa. Addoon la keri waayey oo fakaday oo isagu la keri waayey oo la soo qaban waayo meesheeda wa Laakiin addoonka Ilaahay wuxuu la rabaa addoonkiisa wanaag buu la rabaa. Waa ku farxayaa markaan toobad keenno, ya markaan soo noqonno, intaan khaldanno waa ku farxayaa, wuu jecelya. Allahaasaa marka ina abuurtay, Ilaahaasaan Rabbigaasaan rumaysannahay tabaaraka wa tacaala. Marka inaan dariiqiisa ku toosno, raaligelintiisa ku dadaalo, shukrigiisa ku dadaalo, ya wuxuu ina faray ku dadaalo. Haddana waa danteen, haddana hee waa danteen. Nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi fii suurati Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Waxay yidhahdaan culimmadu, xadiidka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa i cirayso, cirada iga soo saartay suuradda Huud iyo suuradaha la midka ah. Ilaa nebigu sal alla alay wasalam markuu geeriyoonayay waxoogaa jidhkiisa ciraa ku bilaabatay. Marka wuxuu yidhi ciradaa waxaa iga soo saaray waa suuradda Huud iyo suuradaha la midka ah. Waxay yidhahdaan culimmadu, suuraddaasi meesha nebiga cirada ka soo saartay waa aayaddanay dhahaan: fastaqim kamaa umirta, Nebi Maxamedow toos sidii Alla kuu amray u toos, adiga keligaa ma ahee iyo ummaddaada inta ku raacday, hana xadgudbina. Marka fastaqim kelimada la yidhaahdo culayskay leedahay ciray Nebi Maxamed ka soo saartay sala allahu calayh waalih wasalam. Marka toosnow, waxba laynooma reeban, Ilaahayna kaalmayso, dadaalkana la imow. Toosnidu xaggay ka bilaabataa? Waajibaadka hagaaji, salaadda hagaaji. Marka caqiidada saxato oo iimaanka iyo tawxiidku ku asaxmo, waxa waajibka waajibaadka camaliga jidhkeenna laga rabo salaadda u horeyso. Salaadda marka toosi oo ku dadaal oo ha ka tegin oo jamaaco ku tuko. Adoo masaajidka aadaankiisa maqlaya guriga ha ku tukanin, laanna nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaan damcay inaan idhaahdo salaadda aqima, nin ragga ka mida inaahdo dadka salaadda geli, aniguna koox saxaabada ka mida intaan kaxaysto ragga guryahooda ku tukanaya inaan ku gubaan damcay buu nabi uri sal alla alay wasalam. Laakiin dumar iyo carruur aan iyagu dembi lahayn baa jooga guryaha, soo ma? Ninka marka gurigiisa salaatu jawaanka ku tukanaya, ya salaatu jawaanka aadaankiina maqlaya, imaanna kara. Waa kay saxaabadu leeyihiin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, ninkan masjidka ka weyn iyo jamaacada masjidka munaafiqiintan ku tirin jirnay. Soo khatar maaha? Sidaas daraaddeed ragga salaadooda waxaa loogu talagalay masaajidka inay la yimaadaan, dumarkaa loogu talagalay inay guryaha ku tukadaan oo salaadooda guryaha u fadli badan tahay. Marka salaadda u horeysa, haddii salaaddu kuu hagaagto, qodobkaa hoosta ka xariiqa, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya lagaa xisaabin doono acmaashaada salaadda u horeysa. Dembiyadana waxa ugu horreeya lagaala xisaabtami doono dhiigga u horreeya, dhiig aada gashay. Salaaddu hadday ruuxa xisaabteedu u hagaagta buu nabi sal alla alay wasalam, wixii kaloo dhanna waa hagaagayaan. Hadday salaadda xisaabteedu haroodana, yaa wax kala hagaagi? Soonkii, xajkii, cumradii, sakadii, sadaqadii, qaraabo xidhiidhintii, waxaasoo dhan salaadday ku xidhan yihin, salaaddaa jiidanaysa. Marka salaad iska hagaajiya, ya salaad iska hagaajiya. Wax kalood ku dhimataba adoo taariku salaada ha dhimanin. Adoo taariku salaada haddaad dhimato, ma gaalnimaad ku dhimatay mise islaamnimaadaad ku dhimatay? Su'aal baa ka taagan. Qoladii naarta galay markii la weydiiyey, maa salakakum fii saqar, war naartan saqara maxaa idin geliyey? Naartay ku dhex jiraan ogow. Maxay yidhahdeen? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Allahu akbar. Wixii kaloo dhan waxaa lagu horreysiiyey ma aanaan tukan jirin, taasaa saqarana gelisay. Xidhiirka Rabbigaa iyo adiga idiin dhexeeya salaada waay. Salaadda marka ku dadaal, soo ma? Istiqaamadu halkaasa ka bilaabataa. Haddaad xoololada xoolaha ka sakee.
Waa xaqii xoolaha lagu lahaa, qaraabada ka xidhiidhi, sakayna kugu baaqanin. Soonkaaga bisha Ramadaan hagaaji, si saxa u soon. Haddaad xoolo leedahay xajka tag, cumradii xajku waa waajib, soo cumray, soo xaji. Akhlaaqdaada hagaaji iyo dhaqanka aad addoommaha kula dhaqmayso. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka fogow, shirkiga ka fogow, ribada ka fogow, xoolaha xaqdarrada aad ku cunayso ka fogow, musuq maasuqa ka fogow, dadka dulmigiisa ka fogow, dadka ha dilin, xoolahooda ha dhicin, ha aflagaadaynin, ha ku xadgudbin. Somaarti wixii Ilaahay xarimayna ka fogow, wuxuu Rabbi kuu dirayna ku dadaal. Haddii aynu sidaa yeeli lahayn, barwaaqaynu ka dhargi lahayn. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Addoommadaydu hadday saa u noolaan lahaayeen, roob unbaa mar walba u shubmi lahaa, dhulkuna wuxuu ku jiru u soo saari lahaa, cirkuna barakaadkiisiiyo roobkaa mar walba ka socon lahaa. Laakiin maxaa roobka ingejinayo, abaaraha keenaya? Ilaahay jidkuu inoo diray baynu garab maraynaa. Markaasaa layna garaacaya, waa layna ulaynaya, waa layna baraarujinayaa, soo ma? Waa layna baraarujinaya. Marka walaalayaal, dariiqaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku toosno oo wax haba yaraatee adduun iyo aakhare inoo dhaama ma jiro. Dhulkan barakaadkiisu waxay ku xidhan tahay in Ilaahay lagu adeeco. Samada barakaadka jirana waxay ku xidhan tahay in Ilaahay dhulka lagu adeeco, soo ma? Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Addoommada Ilaahay, ummadaha hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen, iimaanna la imaan lahaayeen, barakaadka samada yaalla iyo kuwa dhulka yaallaba waa u furi lahaa buu Alla yidhi. Laakiin way beeniyeen, waa la kari waayey. Kadibna cuquubadu saasay ku imaan, colaaddu saasay ku imaan, abaaruhu saasay ku imaan, cudurradu saasay ku imaan, dhibaatooyinku saasay ku imaan. Waxaan aad arkaysaane kownka ka dhacaya jidka Ilaahay oo la garab maray waay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Weliba Ilahay naxariistiisa u fiirso, ayaga oo Allah jidkiisii ka baxay yuusan haddana Alla markuu ciqaabayo ku taagsan maayo, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa haddii laynagu taagsado maxaa inaga soo hadhi lahaa? Dembiyadeenna haddii laynoo qaban lahaa hal midba, xataa xayawaanaadka iyo xasharaadku xataa dhulka kuma noolaadeen, waa layna baabi'in lahaa. Laakiin haddana Ilahay isagoo ina ciqaabaya baa laynoo turaya, soo maaret? Waa laynoo turayaayo laynagu kalax tegi maayo. Waad garanaysaan Qur-aanku markuu ka warramayo ummadihii hore, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu Luut, ya cagtaa la mariyey, waa la baabi'iyey. Dembi bay galeen, laba dembi bay galeen, dembiyey galeen, waa la xaaq. Nebi Maxamed markii la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah wuxuu weydiistay ummaddiisa inuusan musiibo wada baabi'isa ku ridin. Allah wuxuu yidhi waan kaa yeelay, waan kaa aqbalay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala naxariistaynu ku dhaqannahaye aynu dadaallo walaalayaal, oo diinta Ilaahay aynu ku dadaallo, khayrka aynu ku dadaallo. Dadaalkaasi adduunka hadduu barwaaqaynayo oo istiqaamada iyo toosidda diintu ay barwaaqaynayso adduunka, haddaan adduunka dhaafnana yaa waaba nasiibkeenna taas. Maalinkaad adduunka dhaafto, adduunkan waad ka nasan walbahaarkiisa, murugtiisa, cabsidiisa, colaaddiisa, dhibaatooyinkiisa, naxdintiisa, kulli waad ka nasani. Maalintay haddaad mustaqiim ahayd oo dariiq Ilaahay ku toosnayd, maalintay taadii noqoto waad raaxaysan. Marnaba ruux muslim ah oo toosnaa oo adduunka dhaafay u murgi maayo adduunkii Allow yaa igu celiy. Hal ruux keliya nabigu sheegay sal ly slm, hal ruux ayaa oo muumin ah oo adduunka dhaafay oo dhihi doono Ilahu adduunku dib iigu celiy. Yaa waay, ya waa mujaahidka Ilaahay dartii loo dilay. Ilaahay dartii baa loo dilay, kadibna abaalgudka uu helay ee dilkii Ilaahay dartii ah uu ku helay buu arkayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbiyow Dib ii celi mar kale, adiga darta ha la ii dilo. Haddana dib ii celi mar kale, darta ha la ii dilo. Isaguna adduunye jacayl uma codsanaye, muxuu codsanaya? Inuu ajirka aakhare siyaasaduu leeyahay, Ilahu adduunka iigu celi. Laakiin mu'min adduunkan dhaafay adduunka u xiisi maayo, adduunkan jeclaan maayo, adduunkan ma rabo. Wax ka fiican buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, soo ma? Waa ka Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuurin raxiim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, waxay yidhaahdeen rabbiganna waa Allah, rabbiganna waa Allah. Caqiidadii baa saxantay, qalbigii baa toosay, waxaan Ilaahay ahayn bay ka go'een, keligii bay u go'een, rabbuna Allah. Kadibna uma istaqaamuu, dariiqiisii bay ku tooseen. Maxay Ilaahu agtaada ku leeyihi? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa korkooda ku soo degdegaysa. Waa goorma? Saddex goorba malaa'igta way u imaanaysaa. Markay geeridu ku soo xaadirto, xilliga loogu naxdin badan yahay, loogu cabsi badan yahayba, malaa'ig socotaa u imaanaysa. Xilliga qabriga la geeyo, xilliga la soo saaray qabriga laga soo baxo, saddexdaa xaalaba waa saddexda xaale bini aadamka ugu halisana uu marayo. Waa saddexdaaba malaa'ig baa soo garab istaagaysa. Maxay ku leeyihin? Anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxsanuu, hana murgina. Fiirsada, ha baqin, yaa wax kugu soo socdana ha ka cabsanin, waxaad ka timidna ha u murgin, wax ka dhaamo ka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Khatar kugu soo socotana ha ka baqin. Ma intaa keliya? Maya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Adduunka markaad joogteen soo laydinma dhiijin, haddaad sidaas samaysaan jannaad gelaysaan, jannadii laydiin sheegi jirayna ku bishaaraysta. Ma intaa keliya? Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Adduunkana annagaa garab idiin ahayn, maanta ood joogtaan annagaa garab idiin ahayn, soo ma? Xataa maalinka la soo saarayo addoommada dhan ay murug ay muxuu ahay argagaxsan yihiin, oo dhulka la burburinayo, oo samadu dildilaacayso, oo la wada baqayo, maalinkaa isaga Alle wuxuu yidhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa weyn ee koonka ka dhici doonta ee cid walba saamayn doonto, ayagu ma argagaxayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa yeelay? Laanna malaa'igtii baa dejinaysa. Malaa'igtii baa waxay ku leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ya maanta maalinkiinnii waay, ya waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax kasta oo naftiinnu jeclaataad jannada ku leedahay. Waxaad rabto sheego, ya maxaad rabtaa? Waxaad rabto adiga qalbigaaga waxaa ku jira sheego, markaad sheegataba waatan. Nuzulan min gafuurin raxiim, waa martiqaad xagga Allah ah. Nusulka waxaa la yidhaahdaa martida aad aada u jecesheed qadarinayso, ya martiqaadka aada ugu talagashaa waxa la yidhahda nusul. Yaa ku marti qaadaya? Ya war yaa ku marti qaadaya? Rabbulkown. Allah martiqaadkiisu ma wax sahlan ba? Ya lilaahi almathalu lacla. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo madaxweynaha waddankaad marti u tahay, maxaad filan kartaa? Ya maalin baan Sacuudiga tegey, cumraan u tagnay. Markaan cumraysanay kadib seminaari waxbaan ku jirnay ayaa waxaa la yidhi maanta boqorkii, Boqor Cabdallah yaa markaa Sacuudiga boqorka ah, maanta boqorkaad la afuraysaan baa la yidhi, calaa maa'idati almelik ayaad maanta ku afuraysaa. Marka waxaan aniga tasawuray Oo igu soo dhacday, tolomo wixii aada cuni jirteen oo meelahan aada ku cuncuni jirteen miyaa yaalla, mise wax ka gedisan baad u tegi doontaa? Ila waa boqorradii adduunyada ugu hanti badnaa ee ugu xoolo badnaa weeyaan, waddamada adduunka ugu taajirsan boqorkoodii waay, soo ma? Talo maxaa miiskiisa loogu tegi doonaa baan lahaa. Haddaan afurkii tagnayba waxoogaaga yaryaraayo bannaanka aan ku cuncuni jirnay unbaaba yaallaba. Markaasaa waxaa idhi, adduunyoy adduunyoy, mar haddaad sidaa tahay, Malik Cabdallah agtiisa sidaa ku tahay, walla inaadan qiimo lahayn. Soo ma arrintaan? Marka Ilaahay martiqaadkiisaa ma aha nusulan min ghafuurin raxiim, way ka duwan tahay. Soo maadaan garan walaalayaal? Marka waxaasoo dhan ku mudanayna maxay tahay? Waxoogaaga yaryarkahe cibaadadeen la imaanayna waay, adduunyadeennii aan ka hor imaanaynin, aan kari karno, weliba markaan samaynayna laynoo turay, waa laynoo turay. Soo ma aragti? Diintani sideedaba waa diin fudud, waa diin fudud, ma adka. Ummadihii hore diimihii Ilaahay u soo dejiyey qaar ka mid ah haddaad wixii ku yaallay aragtaan waad yaabaysaa. Reer Bani Israa'iil markay dembiga galeen, Alla wuxuu ku yidhi Suuratulbaqara suu ku sheegay, toobad waxaa idiina inaad islaysaan. Ya soo inaad toobad keentaan ma rabtaan, isdila, qaarkiin qaar kale hadlaayo. Innagana maxaa laynaga rabaa haddaan dembi gallo? Dembiga ugu weyn haddaan gallo, Ilahay muxuu inoo jideeyey? Ya inaan qalbiga ka xanuunsanno, dembigaad gashay ka qoomooto, Ilaahu ii dembi dhaaf tidhaahdo, dembiga ka tagtooda ku dhex jirin, ya mar dambe inaad ku noqonin go'aansato, adoo keligaa meel iska fadhiyaa toobad keeni kartaa. Soo ma? Yani wax weeyaan u fiirso, iyadoo saa u fududahay diinteennu, haddana markii meelaha qaarkood iyo xaaladaha qaarkood aad cidhiidhi yaro gasho, waa la sii fududaynaa. Markaan safarno, safarkusoo waxoogaa dhib ma aha, salaaddii baa la fududaynaa. Waxaa la leeyahay duhurkii casarka isla tukada, maqribkii cishaha isu geeya, waqti wada tukada, tii afar afar tahayd gaabiyo laba laba ka dhiga, soonkii waad iska afuri kartaa haddaad musaafir tahay. Soo ma artaan? Waa la sii fududaynaa, iyadoo fududayd baa lasii fududaynaa markii waxoogaa culays inuu yimaado laga baqayo. Hadday gaajo qabatood, nafku qabatood, waxaad cunto weydo, aad naftaada u yaabto, baktiga cun. Soo maarta? Wixii lagaa xarimay oo laguu diiday oo naftu kuu qabatay ku nolow. Diintaasaa Ilaahay ina siiyey. Ya maxaa marka laynooga baahan yahay? Ilahay intaan ku shukrino, alxamdulilaahi dhahno, maalmaha yarkee nool lahay inaan diinteenna ku dhegno, ya Ilaahay raalligelintiisa ku dadaalo. Soo waktigeennu ma koobno, waktigu waa kooban yahay. Odayaashii halkan aan ugu nimid waagii aan maqaana 10 dhowr iyo toban sano waqti inaan idinka maqnay, meeshan odayaashaan ugu imid waxba kama nool saan u malaynaya. Soo ma?
Sheekh Cabdiraxmaan ugu imaada.
Ya.
Sheekh Cabdiraxmaan ugu imaada.
Sheekh Cabdiraxmaan ku ugu yimida warkooda daa. Hadday hadda 5 sano ka soo wareegtana, inteennan qaar badan waxba kama joogi doonaan, ama hal sano ka soo wareegtaba. Soo saas ma?
Barakaad ka soo reebi.
Haa, marka xaajiga aan u malaynaya ahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waktigeenna iska koobane, war waktigaa yarka ah aan wax hormarsanno oo sanduuqa aakhiriya khasnadda aan wax sii gashanno. Ya watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaato diinteenna inaynu ku dhaqanno. Istiqaamada waxaa ka mid a iyo waxyaalahay keenayso diinta markaynu ku toosno, ka bulsho ahaan, ka qoysas ahaan, ka ashkhaas ahaan, markaan diinta ku toosno, toosnida waxaa ka mid a inaan diinta u shaqayno. Ya inaan diinta u shaqayno. Ummadihii hore ee nimadeenna ka horreysay nebi baa loo soo diri jiray, rasuul baa loo soo diri jiray. Rasuulkaa markuu tago ku kala laga soo daba diri jiray, kaasaa meeshii uu kii geeyey buu ka sii qaadi jiray. Laakiin ummaddeenna Nebi Maxamed baa rususha ugu dambeeyey, ambiyadii isagaa lagu khatimay. Mas-uuliyaddii yaa qaaday nebiga? Hadduu nebi dambe uusan ka dambaynin, nebi kale hadduusan ka dambaynin, mas-uuliyaddii yaa qaaday? Eelin ummaddii maantay ugu badan tahay, diinta baahideeduna maantay ugu daran tahay.
Yaa mas-uuliyaddii rasuulka qaaday marka uu ka tegey sal alla alay wasalam? Ummaddiisaa qaaday. Waa sharaf Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ku karaameeye, ku sharfay shaqadii nebiyada inay iyadu la wareegto. Ya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah. In rasuul Nebi Maxamed laga soo dabadiro uma baahan idine, idinkaa mas-uuliyadda iyo sharaftaa qaatay ee ka soo baxa, sharafna ku yeesha. Saas daraaddeed baa mas-uuliyaddii diinta innagaa layna saaray, innagaa dhaxalay, innagaa ku sharaf ku yeelanayna, innagaa Ilahay inagu karaamaynay diinta. Marka waxa weeye ruuxa muuminka marba hadduu iimaan iyo islaamnimo iyo diinta ku tooso, waxaa u yaalla diinta faafinteeda ka qayb qaado. Nin walba waxaa awoodiisa, mid baa dhaqaalo haya, mid baa aqoontii haya, mid baa kursigii awooddii haya, mid baa waaye aragnimo haya, ya mid baa caqli haya. Mid walbaba waxaad hayso la shir imow, diintan aan u wada shaqayno, soo ma? Diinta Ilaahayna aan u wada shaqayno, say u xoogaysan lahayd, say u faafi lahayd, intii haysatay sidii ay u haysan lahaayeen. Gaar ahaan markaad hadda qurbaha joogtaan oo waddamadan laydinka tiro badan yahay aad joogtaan, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan baa layidhi. La noolaanshahan gaalada lagu dhex noolyahay, haddii aadan is uruursanin oodan bulshada muslimka ku dhex jirin oodaan darsin oo aydaan wada joogin, waa baaba'aysaan. Ugu yaraan carruurtiinaa baaba'aya, gaaladaasay raacaya. Soo ma jiro Soomaali fara badan, gaar ahaan kuwii Ingiriiska iyo waayihii hore yimid, odayaashii oo deegaamadan soo degay iyo kuwa la midkaa oo dalka degay, carruurahoodii wax badan oo ka mida miyaa laga haya? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay marba haddii aad cid kula diina, kula akhlaaq oo bulsho ood weheshato aada weydo, dadkaa la nooshahay baa ku jiidanaya. Sidaasoo kale waxay ku dhacday meesha la yidhaahdo South Africa. South Africa waa mithaal aada u cajab badan waaye. South Africa Ingiriisku waagii uu qabsanayay, dadku ku qabsaday waxaa ka mid ahaa Soomaali iyo Hindi. Odayaal Soomaali oo badan oo uu kaxeeyey oo ciidamadiisa ka mid ahaa, iyo Hindi uu kaxayso isagana ciidanka ka mid ahaa. Markuu dhulkii qabsaday, raggii ciidankiisa ah odayaasha ah waxaa la siiyey dhulalkiibay iska degeen. Hindidii marka waxay sameeyeen, dalkoodii intay ku noqdeen bay dumar ka soo guursadeen dalkoodii, community isku xidhanna way noqdeen, masaajid bay samaysteen, iyagaa isguursaday, xaafado gooniyay degeen, carruurtoodii bay ilaashadeen. Maanta mujtamacaadka South Africa ugu xoog badan bay ka mid yihiin. Waana laga yaabaa dad qaar idinka idinba inaad tagteen. Maxaa loo yaro ah, maxaa aqoon-yahana, maxaa dhaqaala, maxaa hanti ah, maxaa diina, ya maxaa masaajida? Odayaashii Soomaalida la geeyey 100 iyo waxbay ahaayeen baa la yidhahdaa. Odayaashii wax laga haya ma jiro, raad iyo cidhib meelay dhigeen, walaa carruurtoodii lama hayo. Horta intay soo noqdeen dadkoodii mayna ka guursanin, kalar bay guursadeen, dad kalar la yidhaahdo xagga joogay guursadeen oo gaala. Carruurtoodiina kalarkii naagihii kalarkaabaa qaatay oo kaniisadahay geliyeen. Odaygiina waxoogaa markuu joogo wuu iska dhintay. Soomaaliya markay burburtay sagaashameeyadii, raggii ugu horreeyey ee South Africa tegey waxay ku gaadheen odayaashii 2 iyo 3 ka nool ayay ku gaadheen. Waraawi carruurtaad dasheen, waxba lagama hayo. Mithaal maxay u tahay? Mithaal waxay u tahay qurbaha haddaad joogto oo aadan is-ilaalinin oodaad isku duubmin, mawjaddaa ku qaadaysa, waxbana kaa hadhi maayaan. Haddaad laakiin dad hadaf leh, ujeeddo leh, iyaguna is-ilaaliyaan, bulshadaa kaley la nool yihiinna wanaag iyo diinta gaadhsiiya haddaad noqotaan, idinkuna waa badbaadaysaan, dad badanna sabab baad u noqonaysaan, walaala inay idiin noqdaan oo diinta soo galaan. Soo maaritaan? Sidaas daraaddeed diintana ku dadaala faafinteeda, khayr baad haysataan, wanaag baad haysataan. Maantaan uga sheekeyna culimmada waddankan iyo waddamadan iyo khayraadkaan ku haysanno waxaa ka mid dadkii oo inay islaamaanba diyaar isaga. Ya haddaad afka idaan ka hadleen, xataa afka ood jeebka keliya ka hadashaan, ya diinta waa la soo geli.
Haddaad dadka u roonaataan, akhlaaqda u hagaajisaan, ka baahan wax siisaan, gacanta u furtaan, diintiinna waa la jeclaana. Dadku way iska soo islaamayaan, soo ma? Nicmadaa iyada ah meelo badan laguma haysto. Qolo Sacuudiyaan oo waalidhood meelahan yimi oo culimo aha, markaan uga warranno dadka Kenya say uga soo islaamaan, wallaahi waxay tamaniyeen Makiya Madiine intay ka soo guuraan ay halkan soo degaan si ay dadka u islaamiyaan. Fursaddan maba haysanay leeyihin, ya fursaddan maba haysanaba. Maxaa yeelay ummad inaad islaamiso, diinta soo gelisa oo aad sidaa kaga tagto, khalaa'iqda isbedeli doontee diintan kala dhaxli doontee dalkan degan oo dhan ajirkooda aday kuu soconaya. Soo ma aragti? Adoo qabriga galay oo maalinkiiba 100 salaadood kuu soo hoyanayaan, ka warran qabriga kuugu imaanayaan, 100 ruux baad sabab u noqotay inaad islaamiso. Qabriga adoo ku jira salaad kastoy tukadaan waa kuu imaanaysaa, khayr kastoy sameeyaan qabriga kuugu imaanaya. War wax ka weyn miyaa jira? Marka saas daraaddeed fursadaan aan ka faa'iidaysanno, khayrka iyo wanaaggaan iska rab taagno. Waan ogsoonnahay Soomaaliya haddaynu nahay wa fiican nahay oo diinta waynu ku dhegannahay, masaajidda waynu dhisanaynaa, dugsiyada waa dhisanaynaa innaga dhexdeenna, laakiin ceebaheenna waxaa ka mid a bulshada aan la noolnahay, ya bulshada aan la noolnahay dadaalkii loo baahnaa inaynaan ku bixinayn say diinta u soo geli lahaayeen oo ay u islaami lahaayeen oo diinta ugu sugnaan lahaayeen. Waxoogaa xaggaa waxaa inagaga jira dacfi baa inagaga jira. Walaalayaal, marka Allah idin karaameeyo, kelimada waxaan ku soo ururinaya oo aan muxuu ahaayey idinku soo ururinaya, Ilaahayna tabaaraka watacaala ha idin xifdiyo oo guryihiinna iyo ganacsigiinna iyo ilmihiinna iyo diintiinnaba Allah idin xifdiyo. Aana insha Allahu tacaala dadaalkan iyo wanaaggan iyo khayraadkan aynu insha Allahu tacaala siyaadino oo diinteennana aan ku dhegno Ilaahay raaligelintiisa, barashada diinta iyo ku dhaqankeeda. Ummadaha kale la nool lahayna gaar ahaan aynu dadaal gelinno oo insha Allahu tacaala khayr badan baa jira. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad Ilaahay tabaaraka watacaala u soo diray, muxuu ahaayey, ummado badanna kaga fiican, wax kastoon isdhaliilaba haddana diinta iyo waxuqabashadeeda iyo waan ku fiicannahay, waan ku fiicannahay, alxamdu lilah. Markaad hadda muxuu ahay soo aado down Kenya, markaad soo aado ama galbeedka Kenya markaad soo aado ama meel walba aad aado, waxa dhaqdhaqaaqayo masaajid u dhaqdhaqaaqahayo wax samaynayo oo waa uun Soomaalida wey. Ummado badan baa dalka inala degan, qaar badanoo inaga dhaqaalo fiican baa degan, laakiin diinta inaan waardiyeyno, ya innaga waxaan dooni ba aan ahaane aynu xoojinno insha Allahu tacaala, innagana aynu ishagaajinno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay ha idin karaameeyo, ha ina idin sharfo, hana idin sugo, wanaaggana Allah idin kordhiyo, wixii idinka hadlaysanna Allah idin hagaajiyo, wixii idin hagaagsanna Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.